Dhowrkii boqol ee xildhibaane ee Soomaalida ahaa ha laga jaro oo minus ha laga dhigo oo dadkaa kale ha doortaan miyaad leedahay? Mise waxaad leedahay qabiil cid inta laga qaado qabiil kaloo Soomaaliyeed ha la siiyo? Mise waxaad leedahay iyaga isla qabiilka Isaaqa kuwa wax aaminsan Soomaalinimada hala raadiyo? Iyo bal hadalka noo kala gargara, see u xalinaysaa?
Okay, Okay, waa ku fahmay si fiican. Jawaabteedana anigana iga dhegeyso. Isaaq the last ugu dambeeye waa ninkii Odowaa oo markuu Hargeysa ka degay wuxuu ku hadlayay aan maqlaynay. Wadankeyga kama maqnayna, waa idiin maqnaay, uu dadkiisa ku qancinaye. Wuxuu uu soo sameynaya treason ahayd. Marka maadaama treason uu soo galay oo dadkii dhan ay isku raacsan yihiin oo qabiil keligii taagan, laakiin qabiilka waa laga badan yaho waqooyi dhan marka la fiiriyo, galbeed iyo baribo qabiilo kale baa degan, waa laga badan yaha. Marka ayaka xildhibaanada kasoo baxaya, Samaroon baa degtaa, Gudubiirsi iyo dhulkaasoo dhan dadka dego ayaa loo kala qaybinayaa. Isaaq sanction ay gelayaan until they come back to the table, brother.
Exactly. Inaadan haddaba erey baan ku qoranaa nin weyn. Anna waxaan ku xoojinayaa taa iyadaa sharciyan wax horey u dhacay.
Ku Dhamaynayaane sanctionka wuxuu ka gelayaa votka, wuxuu ka gelayaa dhaqaalaha, everywhere oo sanction ayaa la gelinaya ilaa ay dib iska gartaan.
Exactly. Inaadan haddaba moodi gelin yar. Dhegeyso haddaba nin weynow baa kuu sheegayaa. President waxa la yidhahdaa sharciga caalamiga ah marka cid loo tiigsanayo maxaa ka horreeyey oo dhacay oo arrinkaa la mida baa la yidhahdaa. Waxaa jiray qolo la yidhahdo Tamil Tigers, gobol ka tirsan waddanka la yidhahda Sri Lanka ayay sida qoladan la go'een. 30 sano oo dhow dhow ayay gooni istaag raadinayeen oo xitaa ciidamo cir samaystay, kuwaas xitaa diyaaraday haysteen.
F Lucky soo qabo.
Aan dhammeeyo.
MMF Lucky.
Inaadare muudgala eeg, Tamil Tigers baa la odhan jiray. 30 sano oo dhow dhow bay ismaamulayeen oo xitaa dalal xidhiidh la yeesheen, Indiya ka mid tahay, ciidamo cir bay yeesheen, balaa yeesheen nimankan. Marka markii ay dalkii sinaba looga midayn kari waayey, waa laga saaray dowladdii, baarlamaankiina waa laga mamnuucay, dowladdiina waa laga saaray. Muddo markay ka soo wareegtay oo xitaa lacag ay samaysteen, lacag bay xitaa samaysteen nimankaasi. Historyga waa ka raadin kartaan Tamil Tiger lino in wixii waa in aqoon lagu saleeyo, waa in sharci lagu saleeyo, waa in la raadiyo wixii mogtahay. Iska dood nin walbaba afkaa furan looma hadlo. Anigu waxaan u eegaa cilmiyan iyo sharciyan. Nimankii waxay sameeyeen kama dambaystii markii la kari waayey oo dalkii laga midayn kari waayey sida qoladan, waa lagu duulay, askaxaha laga soo dhigay, waa la soo baabi'iyey, dhulkii waa la qabtay, kii haystee madaxweynaha sheegan jiray waa la dilay. Dhulkii markii la qabtay kadib, dowladdaa waxay ku soo rogtay special status, waxa la yidhaha special status oo ah hab khaas ah oo bando oo kale ah, xukun military oo kale ah baa lagu soo rogay. Dowladdaa u go'aamin.
Somaliland saa ma lagu samayn karaa, Cumar?
Inaadeer waa lagu samayn karaa, inaadeer muudgal.
Oo muxuu ugu samayn waayey?
Wallaahi.
Ii sheeg, Siyaad Bare.
Wallaahi baan ku dhaartee, iyagaa ka fududay muudgal kuwaasaan sheegaya. Dhegeyso, waa loo hamranayaa, dad jilicsan baa isaga dambeeyey xukunka Soomaaliya. Ma Xamar dhexdeeda laga odhan lahaa wax dalka lagu kala goynayo, xabsigaa lagu tuuri lahaa qofka.
Jamee Xooro, ilaah baa kugu dhahay. Hadda ma waxaa leedahay marka intaa lagu duulo ayaa intaa madax Cabdiraxmaan Ciro la dilo ay kaa yeelayaan oo dhulkooda intaad xoog ku qabsid xoog ku muquurisid.
Inaadeero muudgalo. War way Wareeraniyo muudgal Adduunkoo dhan bay ka dhacdaa muudgal.
Aad waxaa leedahay Dee horta ii kaadinaya.
Waa hadalkii xuub carraha soo qabto Sacuudiga soo qabo cor.
Inaad dee eeg meeshan eeg eeg meesha cilada jirtaa waxay tahay eeg Maya, cilada jirtaa waxay tahay Wareere, cilada qolkan haysataa waxay tahay macnaha dadkii wixii cilmina ku saleyn maayaan.
Tabayaan Siyaad Baraa muquurin kari waayaniyo oo Afrika ugu xoog weynaaniyo. Xasan Sheekh waxba ahayn baa muquurin kara.
Markuu qofku damco inuu dood cilmiyana usoo jeediyana, qiiqii qiiqii qiiqi waa la wada dhex cararaya.
Maxaa ilaah Maxaa qiiqiina su'aal weyn ku xoro.
Muudgal. War intaad muud geshid fikradaada dhiibo markaan dhameeyo. Just muudgal, wixii aad ku naqdiyeysid jeedso.
Haye.
Laakiin haga dhex hadleen aniga.
Sida.
Okay, tameeshtaale waxay tahay Siyaad Barre xilligiisa aad soo cuskanaysid, Soomaalidu ma isku raacsanayd nimankan in lala dagaalamo? No, iskuma raacsanayn. Ma ka midaysnayd in lala dagaalamo? No. Midda kale, Siyaad Barre wuu jebiyey, wuuna ka adkaaday. Siyaad Barre waxaa jebiyey USC baa jebisay, Xamar baa laga jebiyey. Dowladdii markay Xamar ka dhacday iskeed bay uga soo baxday dhulkan. Ciidankii Cabdicasiis Cali Barre uu watay ama dowladda Siyaad Barre iska celin karaya, iyagii baa qiranaya, raggii ka midka ahaa baa qiranaya, waa la jebiyey, waa la baabi'iyey, waa facti. SNM wax la yidhahdaa waa la tirtiray. Laakiin yaa dowladdii Soomaaliya riday? USC baa riday. Xamar markay dowladdu ka burburtay, dee dowladdu haddii aad Xamar ka dunto, macnaheedu maa ciidanka federaalka Kismaayo joogaa ma sii joogi karaan, because ay amar ka qaadanayaan, wayna ka baxaan. Waynuna wada ognahay taariikhdaas. Marka inaadan wixii way qofku wuxuu xogogaal u yahay qoran taariikhiyana uu ka sheekeeyeyna iska dhexgelin hadalkaa dhameeya.
Hor Walaalo, hadal yaraan ku raacinaya.
Inaadeer Aan dhammaysto, inaadeeray.
Fiiri. Maya, waaba dhamaysanaysa, waa kaa degayaa. Fiiri, in Mombasa, aniga I'm from Kenya, Mombasa ilaa Coast Province ka dhan maaragtay ayaa hadda kahor waxay bilaabeen hadal la dhaho "Pwani si Kenya", meaning Coast Province ka Kenya Ka waa goosanayna.
Goosanaynaa, waa ogaa.
Madaxweynaha markaas heeta muxuu ku hadlay? Wuxuu dhahay ninkii hadalka hal meel kusoo qoro mise asoo meel maqaayad xataa ka dhex sheegaya la maqlo, waa la tooganaa.
Exactly, abba aan dhameeyo.
That die down.
Aan dhameeyo marka. Okay, ta marka meesha taala waxay tahay Tanzania waa runtii Zanzibar waad ogey martii Tanzania ka go'ena wixii ku dhacay qaxootigood ilaa hadda Xamar uu joogaa, waa kuwii dhalashada Soomaaliga raadinayay. Marka dowladdu maxay awood u leedahay? Waxay awood u leedahay xilligan hadda lagu jiro inay kusoo rogto special status wax la yidhaahdo, in iyadu ay metesho oo meesha xildhibaano iyaga laga siin lahaa dowladdu ay u go'aamiso cidda u fadhiyaysa baarlamaanka Soomaaliya, because waa dad ka talinaya qarandumis iyo kala goyn dalkii. Marka waa lagu soo sharciyan baa ogol in lagu soo rogo president wax la yidhaahda bay leedahay, wax horey u dhacay oo caalamka ka dhacay weeye. Siyaabo badan baa loo mari karaa, dowladduna awood bay u leedahay inay u marto si cadaadis, waayo in badan baa loo suubaa salaaxayey, madaxa loo salaaxayey, way kaga sii dareen dadkani. Kuwoodii baarlamaanka fadhiyey, wasiirada shalay ahaa baa maanta le waanu basaasaynay oo dalkaanu Xamarka kala goynay. Dowladdu inay qaadato emergency situation ay kusoo rogto areadaas oo ay tahay baarlamaanka cid u fadhiyi kartaa ma jirto, annagaa u go'aaminana cidda u fadhiyeysa, oo xitaa loo fadhiisiiyo dad reer waqooyi ah oo kale loo fadhiisiiyo meeshii oo la yidhaha waaba dembiilayaal.
Laakiin Xoolo su'aal naar adaa ku watay, adaa hadalka wataa, su'aal ku dhex raacinaya maadaama hadalka cabaar de wadatid, haddana cabaar ka sii wadanaysa su'aal ku
Haye.
Aniga mayga malaysiina mise iska
Walaal ii kaadi, walaal, walaal de ii kaadi, haya firi dhegeysanaya.
Waxaa dhahday gabar Somaliland soo raadiya.
Walaal Hay hay, walaal ii kaadi, walaal macaan ii kaadi, walaal kusiinaya, ii kaadi, dhegeyso inaan dhegeyso xoolo wadamada intaas wadamada tusaalaa soo qaata.
U jawaabaysaa gabadha.
Okay, wadamada waxay waxyaabo kale noogu innaga Soomaali baan waa isnaqaanaa niyo qabaa'il baynu nahay, ma garat?
De ma waa isnaqaanaa baynu dood ka dhiganayna.
Reerkan waa qabiil. De horta horta ii kaadi, horta su'aala ku Su'aal ka cararine dee maya, fiiri, adaa ku watay hadalka inaad ka cali maxaad cararaysaa niyo?
War waa idin sii salaamaya wixii anu cilmi in lagula doodaan jeclahay.
Su'aal baa xamili karta.
Uma carareen iyo magacayga waa taqaanaa nin cararena mihii Wax macquul ay weydiin.
Dee may su'aala ku weydiiya fiiri. May dee walaal macaan dhegeysanaya ku dhaaray u qaado. Fiiri, Soomaali waa qabiil, waa qabaa'il minaa, ma garata?
Siida.
Dir waqooyi oo dhan baa intay isugu keen tageen ay waxba naga qaadi waayeen, dhulkeen naga qaadi waayeen, halkaa ka lugeeyeen oo waxba baalahooda ka yaacay oo ogey. Ayagana in adeer muxuu ahaye waxba waa ka qaadi karin, in adeer Soomaali isma muquurin karto, waan ogtahay taas. Seeba adigu u leedahay haddii dee hadday noqoto ishaga cunaqabatayn iyo arrimo kale siyaasadeed, haa waa la gartay, laakiin sideeba is leedahay reerkan waa loo muquurin karaayo Soomaalida lagu soo dari karaa? Inaad masiic baa kaa yeelaya. Sidee soo qaataa kartaa?
Ma inaad waan kaaga Waan kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabaya. Midaan kaaga jawaabaya waxay tahay, dhegeyso, marka aad gar leedahay oo aad xaq ku taagan tahay iyo marka aadan gar lahayn ee aadan xaq ku taagnayn way kala adag tahay. Adna waad kala mowqif adag tahay, waadna kala dagaalyahansan tahay. Waa markaa runta kuu sheego, way ogyihiin nimankani in ay lugoynayeen ummadda Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay, inaanay gar lahaynna way ogyihiin. Maxaa intaa u dheer marka iyaga? Waxaa intaa u sii dheer jilicsanaan. Aniga haygu matelin dee. Anoo kale ma noqon karaan dee, they cannot be. Ila factigaynu ka hadlaynaa dadka waa in sociology ahaan loo qiimeeyo, waa in qaabka ummaddan ay u dhisan tahay loo qiimeeyo, waa in qaabka historygoodii dib loo raaco, waa in waxa ay ku dagaalamayaana la eego. De waa xaqiiqada weeye mogta ma ninka.
Eeg Xoor, adigu hadda waxaad sheegtayba section baa sheegtay, muquunin maba sheeginaad.
Isaguna waaye.
Ninkii nin weyna ma joogtaa qolka nidaami?
Haa, warniyo weydi salaamayaa. Anigu doodan hoos baan ka dhegaysanaya, hata dhowr wax waan ku qoslay waan la yaabay dadka xagga jooga siyaasadda ka falaqaynaya. Markaad leedihiin xildhibaan ka soo jeeda Somaliland baa Muqdisho jooga oo war soo eriyanaa, se waxa Somaliland doonaysaba maaha, hata miyay waalintihiin?
Eeg. Eeg, waaye.
Base ay eeg inaad Muurgal, muurgal, inaad muurgal dee.
Hadal baad iga dhex gashay, su'aal baad weydiinayaa, siida.
Inaad soo dhigtay caawaad nagu socoteen suginaad xeer. Eeg hata marka waxaanu doonayno
War bilaafo taa boqol waxay dhahdeen waa ku jihaadaynaa, dagaal baan ku qaadaynaa.
Hay, isagu maya, isagu hata inaad reer Somaliland waxay doon waxaad moodaan idinkiibaa si toosa ula shaqaynayaba, haddana waxaad iska dhigay inaad muurgalaa.
Warniyo
War hadalka noo daaya dee.
Wareedhe, sharci baa meesha laga hadla, sharci baa meesha laga hadlayaa, sharci.
Hadalka noo daaya.
Xoorow, hal minute.
War inaad hay hadalka noo daaya, caawa nagu socoteen.
Walaal yar sug biifa, qolka anaa maamulayayso di kale waa kujinaya qofkii hadla. Qol hadalka waan idin qaybinayaa, waan isdhex yaacnay, nin weli wuu sii jeedaa, anaa idin maamulaya.
Xoorow, hadalka miyuu kaa dhamaaday?
Dablo, maadaa tuuray gabadhii MMFK Soomaaliland?
Igama dhamaa, Sultan, aan dhammaysto.
Ila gabadhii kaleba waa joogtaa.
Ma tuur, anaa idin maamulaya.
Aan dhammaysto, Dablow.
Xoorow. 3 minut soo koob.
Waaya, 3 mil waa isaar weliba.
Waa ninkan oo Gabar baad ii ballaminaysaa. Do you think inaan mic qaato aniga mise iPad meesha ka sugaysa? What's wrong with you?
Maya gabadha dee waa la dejiyey, waa weydiiyoon gabadha soo qabta, maxaa loo dejiyey?
Are you okay?
Wareedhe dumar dumar una dhex ordinaniyo.
Come on, Dumar ha isu ballaminin, maxaa ka qaldan?
Muudgal. Dumar unbu intaa dhex ordayaa kana markaad aragtid war muudgal niyo.
What the hell is wrong with you?
Dablow, ii saar 3da daqiiqo.
Ma anaa wado saas ma sida loo saaro ma aqaan.
Waaya, Okay.
Iska wadaya.
Anaa haddaba aan dhameeyo.
Adaa rag intaa dumar usoo qabatay tiri ku socda.
Wareere war muudgal, dumar un intaa Ha dhex ordinaniyo.
Dumar baa dumar u jawaaba gabadha.
Wax dumar un intaa dhex ordayaa
Adaa usoo qabto dee ka hadalsiiyey oo yiri ummadan aflagaaday.
War muudgal. Wareere muudgal.
War waxaan tuulada ka soo baxay naga amsii, reer tuulo dhibkaasay qabaane, fucking reer tuulo.
Rag waa hadli karaa.
Waayahay Dablow, inaad arday qol baan maamulaya baa tiri, aamusiyaan hadle.
Miyaan tuuraa inanta? Maxaan ku sameeyaa manaag?
Ma inanta ma sheegayo, ninkaasaan sheegaya inaad naga aamusiyo.
Baba dega, thank you
Gabadhu
Tii horeba waa dejisay, naga deji iyadana ila tii
guys.
Bal wuxuu ka hadlaya ninkaas Bal ninka hadday gabdhuhu de maxaa ka wadaa, Dablow?
Somaliland waa dejiseen.
Inaan anigu ma dejina, wad qolka waa lila hayaa.
Waaya, ninkii gabdhaha u garniqi jiraa mala dejiyey. Waaya, okay, haddaba aan doodayda ku socdo.
Dumarka u nacamnaysaa markaa.
Doodayda aan ku socdo. Ninaan dumar u nacamlayn dumarku ka mid yahay.
Haa, nacamlaa noqona hablaha haddii yidhin baa rag bay ku garnaqsanaa, naga dejiya.
Muudgal. Muudgal waaye, muudgal.
Calina adu wax ka hadal ma inanta ku xor.
Wareere muud Wareere, hablaha madaxa loo salaxaa, women first baa la yidhaahdaa, ladies first iyo muudgala dhaqan baydaan lahayn, aan hadalkayga wate. Calaa kulli xaal, doodaydii aan sii wato. Wareere Dublow, 3dii daqiiqo laigaba cunyay, 3 daqiiqaan kusoo koobaya.
Wad inaad wada, iska wado.
Waxaan idiin sheegayaa, ninba hadda wuxuu yidhi waa sida ay doonayso. Waxa dadkan ka maqan sharciyan marka arrin loo cuskanayo in dowladdu ay xaq u leedahay gobol inay xaalad degdega kusoo rogto. Ma waxaynu isla diidanahay baa? Sharciyan dowladdu xaq bay u leedahay inay area kusoo rogto xukun degdeg ah oo aan waxba doorasho ah laga qaban intaasoo sannadood, oo aan waxba ka dhicin, oo iyadu ay maamusho, siyaasad ahaan kor ka maamusho. Waa wax sharciyan ah oo dastuur walba ku jira oo sharci caalami ah oo everywhere ka dhaca weeye. Ma garatay? Arrin yaroo kale aan idin siinaya hadda. Tusaale ahaan Somaliland baynu hadda ka hadlaynay. Kosovo waddan la yidhahdaa jira, Yurub buu ka mid yahay, macal Maraykan baa ictiraafay, haddana United Nationka kaba tirsana. Bal ka sheekeeya idinku, Qaramada Midoobay ma fadhiyaan oo xubin ma aha. Boqol iyo intaas oo wadan baana ictiraafay. You know what? Ma taqaanaa sababta? Sharciyan aqoonsi buuxa ma haystaan. Waana Kosovo, waa wadan baa la yidhahdaa ugu wada, xataa Maraykan baa ictiraafay Kosovo. Haddii aad taqaanaan, waxay ka go'day Yugoslavia bay ka go'day, ninkii garanaya. Maraykan baa ictiraafay, Israa'iishaasaa ictiraaftay, macal Turki baa ictiraafay, intaasoo waddan baa ictiraaftay. Marka horta dadkii inay wixii taariikhiyanna u hayaan, sharciyanna ay u hayaan baa muhiim ah, oo dadku wixii ay garanayaan. Laakiin caqligaygaan iska hadlaya iyo fikradeydu waxay isiiso macquul ma. Dowladda Soomaaliya waxay awoodaa inay tahay gobolkaas wuu fallaagoobay, dadka xukumaana way fallaagoobeen, waxaa lagu soo rogayaa xukun degdega. Xukunka degdega.
Puntland maxay ugu soo rogi weyday?
Inaad aan dhameeyo, Puntland weli kamay bixin de inaad Machiavelli.
Waa dhamaysatay, nin
Marka erey ha igu khasbin in hal daqiiqa ay dhiman ay sugan.
Wallahi maanta
Ha igu khasbin, Machiavelli, inaan erey khaldan ku idhaahdo marka dambe. Moodiga gal.
Wallahi xooro Aad baa lagu ixtiraamay, annaguna ku ixtiraamay saaxiib.
Inaad arday Waa layga dhex galay ereyga aan idhaahda iisu waanba gebagabaynaya halkaa erey iisii daa. Calaa kulli xaal, waxay ku kala duwan yihiin. Haddani baa wuxuu leeyahay Puntland ka Soomaaliyana kama go'in. Waxyaabaha ay qoladan kale ay wadana ma wado, dalal shisheeyana intay tiri way ictiraafeen ma laha. Nimankani 30 sanaa madaxa loo salaaxay, maantana waxay taagan yihiin wadankii waxaanu keenaynaa dad shisheeye ah iyo yuhuud iyo dadaan dadkii Soomaaliya xidhiir la lahayn baanu keenaynaa bay taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay tidhahdo waxna ma dooran karaan, lamana dooran karo, annagaana matalayna siyaasadooda arrimaha dibadda ilaa inta dhulkooda ama xoog lagu qabanayo ama xal kale loo helayo eriyadaasi.
Waa dhamaystay, xoog baad taagan tahay. Ninka la dhaha Bifo soo balafo soo qabso, balafo qolka xeerkiisu, balafo qolkan xeer buu leeyay. Qolkan lays miig mayg maaha, laysma caayo. Si degan baad u hadlaysaa. Aragtidaad Somaliland ka qabta ama Somaliland si adigoo oon qaab qabiiloog baad sharaxaysaa, soona wada hadalkaaga.
Waad mahadsantahay. Aniguna maba ihin inaad walaa bay iga tahay, maxaa iska dhegeystaaya hadalla waa soo furan hadalla aan la yaabay. Nin hadda qofku inta badan Soomaalidu qofku wuxuu jecel yahay eliyadii iska jecel ayuu ku faalleeyaa ama uu jeclaan lahaa, laakiin waxay xaqiiqada ma dul istaago. Hadal waan la yaabo, hadallada iminka dhowr maalmood soo celcelinayaan arkay. Ninka Somaliland ka soo jeeda aan hooyadii soo booqan karayn, 40 sannadood hooyadii u tegi karayn, In Muqdisho dhexdeeda lagu dooranayo wax allaale wuxuu yahay. Ma Muqdisho iyo koonfurta ayaa ku qabtay faa'iido mise Somaliland baa ku qabtay? Muqdisho iyo koonfur baa siday foonka oo aan jirin Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan kala ah oo inaan is indhatiri karayn, horena aan isku mid u ahaan jirine intay in yar midoobeen markii dambena isku dhac iska kala tegey, iminkana 40 sannadood kala go'an oo arag. Haddaan weydiiyo nimanka halkan laba calan leh.
Meel adag bayba gashay.
Miyaad aragteen waddan adduunka ku jiro laba lacagayood leh?
Marka niman yahow waxaan leeyahay Hartiyow, kablo laxow, Daaroodow, Soomaali weyney, hambalyaba.
Miyaad aragteen waddan adduunka ku jiro laba ciidan leh? Laba immigration leh? Ta inaynu indhaha dee qof iska hadal u hadla mahayna inay xaqiiqatan kusoo dhaweyso wixii caadifada iyo iska maagmaag iyo kaftanka iyo intaynu ka tagno markaan waxa falaqayn wax riyaala kusoo dhaweyso. War nimanka halkaa jooga inay Somaliland u taqaano caloosha shaqaystayaal u taqaano oo ay dan iyo hele ku qabto macal in la laayo eeg ay ku qabto oo aanay metelin oo aana hooyadihii Burco ku dhumtay ama Hargeysa ku dhumtay ama Berbere ku dhumtay aanay soo booqan karin. Reer koonfuro Saudi ka ogaa maxaa isla indhatirasaan? Lacag baaban idinku siinana Saudi loola jirtay Somaliland.
Soo kuwa soo booqay dee laan dheere soo kaa wasiir dee dhegeyso dee bay horta bay adaa watay kaadi soo kaa ninkii wasiirka uu ahaa wasiir.
Dadka waa ka soo dhex gashaa walaal.
Dee bay inaa arkaa bay dee adaa watay, adaa watay.
Waan ku fahmay.
Ninkii nabad iyo nolol u ahaa wasiirka warfaafinta ee haddana xildhibaanka soo kaa iyo hadda dhahay anigu iyo ninkaan idin maqnaa oo loo soo dhaweeyey.
Fahmi walaal Cabdixakiin, walaal ku fahmi si walaal ka soo dhex gelinaa markaa dhe ma ku fahmi walaal.
Sida.
Inaad iminka Cabdixakiinow
Cabdixakiin mashquul baan galaya, Cabdixakiin mashquul baan galaya, adigu inoo wad.
Ha, Cabdixakiinow, ma qofkii eeg, Cabdixakiinow, ma qofkii ka toobad keenay yidhaah niyo mabda'a waan ka soo noqday mise kuma jiro baalkiina ma jiro dee cafis baa noo furaya waana soo dhoweeyaa. Qofkii ku sii adkaystay waad og tahay Cabdixakiinow nin maanta fikirka Soomaaliyaba sheegta aaminsan inaanu hooyadii soo booqan karin, annaguna inaanan la dagaalanno, laakiin Soomaaliyana mayadaa ku qabtaa foonkii ku buuxsataa adduunka waxay ugu sheekaysataa sow kuwan jooga. Ase yeeshee nimankuma Somaliland bay ku yimaadaan mise ayaa soo dirtay ku yimaad? Maya, 4.5 wax la yidhaahdo dira bay ku yimaadaan. Dir waayo dirda waa kuwa maca koonfur kale bar degan, waa kuwa meesha degan, dir bay ku yimaadeen. Iminka ninkan golaha dhexdiisa waxay ku yidhahdeen anagu Somaliland uma socno, waxa yidhaha dir baanu ku nimiye. Dee qabiil bay ku yimaadeen. Lacagtana siiye adduunka nagaga soo qaado, Somaliland way naga joogtaa, idinkaa wax ku qabee. Annagana is yidhaha foonka tusa Somaliland baa nala joogta. Cabdixakiin Ofkeer waa hadda isku hadlaye nimanka caawa siyaasad ka dhigalaya nimankaasa baalagii loo shaqaylayaa oo aragtay Somaliland qabtay 40-ka sano la war nimankaas nama matelaan ma garaan wax la shaqaystayaal ayay walaanba mise annaga wax nagu yeelayaan? Iyaga waxaabay ka dhigayaan annaga wax nagu yeelayaan. Annagana waa yaaba lahayba waxaan 40 sannadood doonanay. Cabdixakiinow, hadal kaloo xooriyo iminka Cabdixakiinow aad ka dhawaajiso tidhi haddii Somaliland ciid qabsan karto walaa ku soo duuli karto oo halkan iman karto, Xoor muxuu ku diidaya? Adaa weydiiyey, Xoor muxuu ku diidayaa Somaliland inay Laascano iyaduna sanka ka tasho? Wayna ogolaadaa, laakiin aniga ima qabsan karaa Somaliland, laakiin Somaliland waa na qabsan karaa. Cabdixakiin waa iska aragtay iska caatifada wuxuuna in iska caatifada iyo riwaayad u shaqaystaan maaha.
Way si waa
Warniyo anagu okay, anagu miyaanu duuli karaa koonfur iyo oo Laascaano qabsan karaa? Maaha, ilaa dadku ay ogol yihiin oo dadku system aan ma aaminsani. Weliba siiba innaga Soomaali haddaynu nahay dee waan iska kala garaanaa inaan cid ka xoog badan ma jirto. Waa ku tiri dowladda Siyaad Barre ugu badnayd, ugu risaas badnayd, ugu Soomaaliysnayd marka Soomaaliya oo dhan ay dhisnay oo military 200,000 lahayd. Inaad wad og tahay 88 markuu ku leeyahay markii xagga qolada Hawiye galaan bay duntay. 88 waa goorma? USD 91-kii bay bilaabtay. 88 markii Burcaya Hargeysa janamadii kuwa qabanay kuleeyahay soo galeen Burcaya Hargeysa oo xurmihii ugu waaweynaa joogeen. Inaadeer waynu ognahay qof meela aad digtid maantaba. Okay, eeg, maalin waa nagu riixi karaa, laakiin qofkii ma isdhiibayaa? Adigu maantaba haddaan ku riixo kulahay maanta.
Taa waa kuu qiray ilaa taa waa kula qirsanay.
Okay.
Laakiin adaa ku weydiiday su'aal baan su'aal.
Weydii walaal, weydii.
Dhegeyso, dhegeyso. Iminka hadda fiiri, hadda markii Somaliland la aqoonsaday ee weliba ay waxoogaa khilaaf soo dhex galay Soomaaliya iyo Somaliland, intii xildhibaan Isaaq ahayd halkaasay istaageen. Okay, waxay dhaheen annaga muxuu ahaayey waxbay soo jeediyeen, micnaha waxay dadkoodii daraan la noqdeen Somaliland ahaan. Okay, xildhibaanadii ugu badnaa iyo wasiiradii ugu badnaa Soomaaliya right now Laascaanood bay joogaan. Aan iyaga marka laga reebo hal qof oo Isaaqa ma joogo. Okay, waxaan kaloo kuu sheegayaa nin baa hadda la wareysanaya hadda kahor atiga jaacsiyaad inuu ahaa Oo rabay inuu xildhibaan noqdo oo uu matelo, isheeg, gobollada ay degaan Dhulbaantuhu. Markuu Xamar tegey ayaa waxaa la dhahay, maxaa rabtaa inay madishid? Haddaad rabtid ama waa in maamulku soo doortaa, saasaa xildhibaan ku noqon kartaa keliya. Waa inay maamulku wataan. Ya ma Puntland baad matalaysa? Waa nin shaacisiyaada ya. Waxaa lagu dhahay magaciisa iga maqane, bal ii soo qora ninkii waraysiga bixin jiray ee dhihi jiray xildhibaanada Somalilandna waxaa laga soo doortaa, waxaa soo doorta oo soo xula Muuse Biixi, kuwa ii sheeg ii sheeg Puntland matalayana ama hartiga ciddi doona ka ahaadeene, waxaa soo xuli jiray ii sheeg Cabdiweli Gaas waagaas markuu madaxweynaha. Ninkaas wuxuu yidhi, haddii aad rabtid inaad okay waaye xildhibaan bartaa noqoto maha, ma Somaliland baa ku wadata mise waxa ku wadata, ii sheeg, xataa ma yaa matalaysa, xataa lama dhihin ma Somaliland baa ku wadata mise Puntland baa ku wadata. Asaga wuxuu dhahay gobolladaasaa matalaya. Okay, gobollada hadda Somaliland markii waa Somaliland ka talinaysa waa Laascaanood. Okay, gobollada Somaliland baa ka talisay, Somaliland waa inay soo doorataa, markaas ayay madaxweyne noqonaysaa. Taas wuxuu noogu caddeeyey oo weliba ka sheekeeyey in xildhibaanada Somaliland ku matalo dowladda federaalka oo dhan ika Horta ika yaabo.
Xildhibaan aqalka sare, xildhibaan aqalka sare. Xildhibaan aqalka sare buu ahaa, waa runta.
Ha, ninka jaacsi maxaa yaa xasuustay weli wadaadka ahaa.
Waxaad uga jeedaa, walaal ku fahmay, waxaad uga jeedaa Somaliland lug bay ku leedahay xildhibaanada inay soo doorataad uga jeedaa. Okay. Walaalow, hadday uga jeedo oo Muqdisho sidaa ay tidhi, maamul walba federaalka intana isku yidhaahaa mid walba caasibadiisu ka yimaadaaye, haddii ay ogoshahayba sidaan aad sheegaysa ay jirto, maxaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorba looga soo dooran waaye? Hadda eeg walaal, oo la odhan waay ile waa adiga le maba diidane caasimaha ila waddanka waynu ognahay walaal, inta federaalka ku qaadateen Jubbaland caasimadeedaa nagu soo doortaa, ana Garowgaa nagu soo doortaa, baalka nagu soo doortaa. Waxa aad noogu na odhan waayey de weydiga ogol ba Muuse Biixi hadduu ogol yahay ba Hargeysa noogu soo dooran waaye ee dad afka duuban Muqdisho lacag ku siinayaan ee dadaana garanaynbo qurbaha ka yimi, hadday doonaan qaar aan ahayn baa iska sheeganaya na soo doorto. Walaal, waynu ognahay Cabdixakiinow, riwaayad iskama sheegan karo. Okay, ninka haddii na ogolyahay Cabdixakiinow na soo doortay, ma hooyadii aaskeedii baanu ka qayb gelin? Maxaa noo odhan waayey meeshii nagaa soo doortay aad ka timi orodoo kasoo olole, orodoo siyaasadeeda soo fuli? Maxaa noo odhan waayey? Miyaad aragtay intii walaal? Eeg walaal Cabdixakiin, riyaali ka sheegan lada walaal, riyaali aynu ka sheekano waa Soomaaliya, laakiin yadaa dan ku qabta. Maxay dan ku qabtaa? In dad aan adigagaas haddaad sheegtay Isaaq meeshiisina buuxiyo uun, waayo adduunkiibaa arkaya waxaan inay dhab tahay. Adduunka maxaana tusaa wax beenbeena oo riwaayadahoo ah Isaaq waa kan joogo dhulku uu meesha waa iska muuqdaa. Ma waxaana waayayaa mid nin jaaga iska qaataa oo aan weligiiba arag Somaliland hooyadiina u tagay, muxuu ku diidayaa? Oo jaaga iska qaataa muxuu ku diidayaa? Iyagina jaaga adduunkaa bixiyo, adduunku Somaliland unbay ku xaasidayaan ay leeyihiin, for example u tusayaane. Dad Soomaaliya u meesha u joogana maaha, dad Somaliland u shaqeeyana maaha. Maalintii dhowtaa tiiso kuwii la dareenka noqday baa tidhi absolutely de wuxuu hata qabiil ahaan marka dareen ahaan inaa waxay la dareen noqonaysaa marka wasiirkii iyo xildhibaankii iyo kii gaashaandhiga iyo madaxweynihii dadkaagii caayayaan. Eeg, maaha siyaasadda marka naga yimaado ay dadkaagii caayayaan, ma sacabku u tumaa? Fiqi marka markuu fiqi leeyahay waddankan waan ku duulaya, waa duqaylayaa, miyuu ugu sacabeeyaa? Okay, miyuu ugu sacbe? Waxaad leedahay ma ugu sacbeen? Meesha nimanka maraya waxay leeyihiin meesha waanu ku dilno, waanu qabsana, waanu duqaynanaaye. Ma adigu haddaa ka soo jeeday ila ninku nin iska shaqaysanayo jeegiisa iska qaatay aan Somaliland ila Soomaaliya orod qabay baa odhan lahaa Somaliland haddaa mitasho kasoo ololeya siyaasadeeda kaale hooyada aaskiisa loo fasixi lahaa. Marka walaa weynu is ognahay, waxa noo keliya noo xanibaa waxa weeyaan oo foonka noogu buuxsada hataa waxa uu 4.5 oo Soomaaliya baan ka maarmay ma madaxa isla gelaysa oo dastuurka markaa wayna furaa haddii iyaga naga tago oo waayo waxaan 4.5 qabiil bay ku dhisan yihiin. Haddii iyagii meesha ka baxaan waa in dastuurkiina aad bedeshaan oo tiraa war nimankaas way naga tahay, reality isu sheegtaan oo aad ka saartaan meesha intiinaas qaybsana xildhibaanada.
Taas waa meesha Laakiin hal su'aal kale kugu daro adigu tiri.
Ee walaal, socda.
Su-aasha kale kugu daro. Okay, iminka hadda waxaan ognahay xildhibaanada ugu badan ee Xamar jooga maanta inay weliba Daarood iyo Hawiye kuwa u badan iyo dirka qaarkoodba inay muxuu ahaye inay saameyn inay wataan, micnaha like a package oo saameyna ama waa inuu intooda badan isimaa soo doortay. Xildhibaanada Daarood oo dhan intooda badan isimaa keensada, soo ma garan? Isinkaas saxiixiisay ku wada yimaadaan, weliba kuwa Harti hatii kuwa Mareexana inay ku jiraan ay ku ogaadeen, ma garan? Marka adiga hadda waxaad leedahay nimanka ii sheeg, nimankan ii sheeg reer Sheekh Isxaaq ama Dir Waqooyi matalaya xagga joogaa, saxiix isin iyo saxiix labadaa mid inay wataan waay, ama saxiix siyaasi ama saxiix isin inay wataan waay. Marka ma bilaa saxiix isi ama bilaa saxiix siyaasi ayay Xamar ku tagaanoo halkaa madaxweyne ku doortaan?
Cabdixakiin ku fahmay. Cabdixakiinow, dad Muqdisho ku dhasho aanna garanayo isagoo oo sheegto aynaan garanayo kufiyaska qaataba wallahi u saxeexaa halkaasay ku joogaan. Marka aad leedahay
Marka ma sida lagu ansixiyaa? Ma sida saas lagu ansixiyaa miya ayaga?
Inaadeer haayo, Soomaaliya dan ku qabtaba oo adduunkay ka gadaa oo lacag ka qaad, lacagtana iyadu ma siisida adduunka naga soo qaada, adduunkay ka gadaa. Somaliland way nala joogtaa beenadee aynu ognahay 40 sannadood inay kala ciidan iyo kala systemka nidaam yihiin oo aanay tegi karin adduunka. Marka foonka iminka, okay, iminka Somaliland waxa kaa jooga xildhibaanaha kaa jooga, kuwa qaar ba iminkasta inta iminka aad tageen dee waaba soo doorateen, mar inay soo doonin jirin baa jirtaa. Adduunku muxuu ku arkayaa iminka halka waxay u joogtaa? Ma aaminsana adigu ma tegi karo, maruu tegi karo wuu jiraa aan isku soo dhowaanay. Laakiin inaadan de adigu waxaad ogtahay ninkan hooyadii soo booqan karin ee halkaas ka jooga saxiixna inaan kuma lahay waa beene. Hadba halkay dhaqaalahoodii systemkooda ku arkaan wixii dee reernimadooda duraya waa sax, dee reerkii way yihiin.